Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen guud ahaanba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal. Ujeedada kormeerkoogani ayaa waxay daaranay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo soo maray deegaanada Oolbaki, Daracas, Xeego iyo sidoo kale deegaano kale oo tiro badan oo hoos yimaada deegaanadaasi. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Baki, isagoona soo dhoweeyey wafdigaasi islamarkaana bogaadiyey habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixinta ee deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Wasiir, mudanayaal, halkani waa Ruqi. Waxaa weeyaan waxaa laga socdaa kaar qaadashadii, kaarkii codbixinta ayaa la qaadanayaa. Dadku qaadanayaa inta badan dhulkan waana beeraley, waana xoolodhaqato. 80% waa xoolodhaqataa dadka. 80%-kaasi waa weyn. Abaar baa dhacday. Dadka ninkii halkan iska diiwaangeliyey maanta wuxuu degan yahay Harowe amba Boon, amba wuxuu degan yahay Gebel agteeda, amba Dila agteeda degan yahay, amba wuxuu degan yahay Warqii Dhigta oo xeebta ah oo degmada Lughaya ayuu degan yahay. Arrintaasi waa arrin kaar qaadashadii caqabad ku ah abaartaas.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa waxa
Aan u kuurgarayno habsamiyu socodka ay u socoto kaadhbixintu ay u socoto oo aannu dadka dhex jooganno oo aan dhex soconno weeyi. Intaa ay kaadhbixintu socoto horta ujeeddada aannu u soconnaa waan ognahay oo abaaraa jira, laakiin waxa weeye gacanna kaadhka ku qaado, gacanna abaaraha iyo haddii Alla ku royo duruufta kula dagaalan, waayo waa jaanis aan soo noqonaynin.
Ugu dambayntii ayaa waxaa socdaalkoodani ka warbixiyey islamarkaana bogaadiyey habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixinta ee guud ahaanba deegaanada kala duwan ee kormeerka ku soo mareen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Markii hore ee isdiiwaangelintu ay jirtayna abaartii dhacdo waynu ogeyn oo waa tii la qululay oo degmada taasi waxay ku reebtay riiq bay ku reebtay. Maantana roobabkii raxmaddii aad uguma diino, dee waa la baahay. Sidaa ay tahay haddana waxa laynooga baahan yahay inaynu dadaalno oo dhadhaweyno tiradii halkan iska diiwaan gelisay. Inaan dhadhaweyno ayaa laynooga baahan yahay. Oo boqorta wixii inaga maqan ha dambaysee, wixii jiidahan ku sugan amba beeraha ka shaqaynaya ama meelahan arigeer la jooga in aad aan iskugu taxallujinno oo aynu sugno in dadka halkan ku nool intay naga maqan mooyaane intii ku sugnayd inay horta kaarkii halkan ka wada qaadato aynu sugno. Wax aynkaasi nigama dhabal nigama noqon. Waad fiicantihin reer Ruqi, waana meesha halkani dee wax soo saarkay ahayd. Waxa weeyaan wixii duruufihii ee waayuhu noogu keenaa waa halkeeda, wixii magaranaysaay gurmadahee lasoo fidin karana dee waa laynaga war hayn doonaa haddii Allaydhaa. Wasiirkiina waa kii xalay nila joogay. Wixii aan qaban karayno waa isla tegaynaa xaggaa. Waxa uun inagu waajib waxa weeye inaan kordhinno dadaalka.
Waa Cabdilaahi Daahir Waacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.